Waybaan guda galaanee barnaamijka Bandhiga Raadiyaha Warsan. Sida hordhaca barnaamijka una siinka sheegniba, waybaa guud ahaan waybaan guda galaanee barnaamijka Bandhiga Raadiyaha Warsan. Sida hordhaca barnaamijka una siinka sheegniba, waybaa guud ahaan barnaamijka Bandhiga Raadiyaha Warsan una geeka ka fiiriyi doone warbaahinta. Sida la ogi, waybaya door weyn ku qaadadaasi horumaryowka luuqdo sida luuqada Ingiriiska iyo Carabiga. Saas oo kalena Soomaaliya wayba lagugudowahay maay iyo maxatiri, waan wayba shalciyiina lama lahjadood oo seeda weyn. Lahjada maxatirigana badan in la isticmaalo, walna laka qoro, walna laka akhriya, islamarkaasina iskoolada lagu dhika. Markii lagu hadalo warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo afkan maxayka lanka hadalowna, inta badan way ballataa warbaahin fara badan, islamarkaasina si eedeen intayaysanayna mayka lagugudowaho waryaalka iyo weliba bulshada kale oo meediyaha la hadalo ama warbaahinta la hadalo. Haddaba sidee afkan maayga laka hormariyi kora? Barnaamijka saa hordhaansiinka sheegna waybaa noo kala qeyb qaadahaye wariyaal rogcada oo se kumid ay Abshir Mandela. Abshir, Soomaaliya markii taariikhiyan un reed un ku hadalna, luuqadan Soomaaliga ee af Soomaaligan caadiga eh way la qoray 1972-dii. Dadaal fara badan la kabi. Intaas korna dadka wayba ka duwahayeena afka maxaatiriga eh, laakiin ma qoranayna. 72-dii la qoray, culimo fara badan oo languagesyaal ah ama luqad yaqaaniyaal ayaa ansurman in iyo door ku qaadan arrintaasi. Soomaali wayba weelatay luuqad qoraal leh. Markii una Soomaaliya guud ahaan ku tabna, Soomaaliya wayba inshalbahaase maay iyo maxaatiri luuqada laga hadalo. Maayga iyo waan tan asalka ah markii taariikhiyan lagu hadalo, haddana maayga weli ma hormarsan. Culimada fara badan sheegtay maayga xitaa way qoray alif beetaji, dhinac kasta lagu qoray, iskoolo qaaran lan qiibay, welina arrintii faanole fara kama qodne marahayte ma hormarsan lahjada maayga. Dadka qaarooda ba leeyihiin waliya ku hormar waytoba kumid ee meediyaha. Haddaba lan wariye eh oo muddana ka guda jarya eta walbadanna mulaaxadeeya ku og ma sababto oo maayga an hormaro waay ma eta way bana laleeyaa maayga wali isku hormaro dhinaga meediya. Marka adoo meediyaha dhinaca feeriyaasa, maayga sababta dib u dhac intun dheh kasheenti ma et?
Marka hore mahadsanta Cumar Mustafa, barnaamijkuna hadhawaaye, waana ciidanka intimaad naga sidii isu anweyni iyo erakora. Markaana gudagala muddadii una medianka dhex jirnay, mayka badanaa boka dadaalan inay horumarsiina dhinaga saxaafadda haatoy ama idaacado haatoy ama aan la qoro haatoy. Waliba yara media ama idaacado yarta marka hore hoosan dhacagun oo hati yaala way basheenay erakorneha idaacadoogii oo yar yaa horta makajara male erakor, laakiin jirin yaa erakorne, laakiin wayba kaalin weyn ku qaaday ini afka mayka hoosan dhiyo ama korna qaado wayba way eedda koowaad lahaa siyaasiyiinta afka maykan dhalati yaa eedda koowaad leh. Wayba dareemase argaasana idaacado markii laku hadlo ama siyaasiga la wareyso ama ku hadlo af maxaatiri iska hadale. Idaacaddii mayka hadalaas naftiya haddii is wareysi lagaa dhadaas weriyiin maaya ka hadalahay usuuna maxaatiri askariyahay dhibkanka weyn waliba ahaa.
Iyo maxaa tiriga nafarja xitaa si pure ah oo sax ah.
Sax aan ka hadlaan waa hadashii hata wali ku dareemase sidii wali la sheegay horta wali dheeranyahay wali ka maahmaahay lan afokin lahayn uurko makii la eelere marba nankoba maan dhaladii haddii afkale ka hadala uurkoba makii la baleero kor wal meel kale anjanjeer iyo leero kor. Marka dhibkanka weyn way waa siyaasiyiinta haddii oo qaybta xildhibaananiinka jirta iyo haddii wasiirnin iyo haddii siyaasi kale iib dhibkanka weyn oo hoos aan ridahay way buaha aqoon-yahanadii haat aqoon-yahanadii jaraan walkasta jaraan. Haddii marba wasiir nagad ama xildhibaan nagad, laakiin isbedel weyn ka kooye dhibkaasa suubiya oo afmaxaatida ka hadale. Hataa idaacado qaar madiin weydiin qayb ma ama suubidan ay kala murmaan baahi maan qabya kale siyaasiga unan baahanayni Baydhabaan ku baahanaynay, Afgoy aan ku baahanaynay, Deegaan maayki aan baahnayni usuba maxaa tiri ka hadal hayna leeyin. Hataa dadaal badan suubini usugili haddii maxaa tiri ka hadal maayka hadal idaacado kulli bedelayaan. Waana koraan ka hafadi mayka dhibkaanka weyn way baari lahaay ama hubaba siyaasiyiinta aan ka dhib badan oo hoosan ridahay. Waana shacabka wayba intaan ku sheegay inisi fayl aan dhegeysataan idaacado, laakiin mas'uulka weeldhaden ama title jagan dhiibaden ama meel aan dooraden si fayl idaacad aan ku dhegeysadeen inin usi ay ini kale si fayl aan dhegeysadeen maxaa tiri ka hadale ani cod ka ku qaade ana maaya ka hadalaay usuun maxaa tiri ka hadalaay.
Watahay Abshir, hanagadan arrintaasi waa mowduuc eedan muhiimu. Soomaaliya warbaahin fara badan ku hana qaaday walaa ku dambeeyey burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Magaalada Baydhabo wayba kamid ahay tahay magaalooyinka inka horeeyay oo meediyaha oo ama saxaafad mada bannaan ku shaqeey. Waana way haytay idaacaddan hadda una surugna oo Raadiyo Warsan iyo haytay idaacaddii inka horreeytay markaas iyo oo maga kala lahaytay, laakiin dadka hata weli galanta ka hay xilligaasna galanta ka hay. Markii idaacadda maay laku akhriyow dadka ka aalo korena in maay warna laka akhri kor, barnaamijna laka akhri kor, idaacadda laku sheego kor, maadaama walaa intaas ku horey maxaa tiri la idaacadda laku sheegi jiray?
Runtii horta afka maayka af rowlaka bardoomeen afka maayka wala hadladadii madi la qorlay may ka hadalo wala lon qorow, laakiin aan kasaana qoraalka bardow, laakiin hanshe qordoon ka qorodolay maayne ma qoran higshe kaduhowlaag ma eh walka hadale waxa ka dhaladay dadka oo maayka oon wali hata lana siyaasiyiinta ka hadalay maayka warmaanka wali kuriya ka hadalo horta aan dhaladay baa ogda maba nin dhalaneen maba dhalaneen haysamale dadkaan dhaladay maayka oo xilkahay oo lan dhiibidi maaynimilinka dhiibidi hob maaynimilinka dhiibidi maayka hadal dad nanka ka muraayada koo aragoo idaacadda koo aragoo ka dheegoy, laakiin maxaa tiri hob ka hadal kii ana doordi horta lanka dowhay horta saan sharkaas en naftu dhiba ka qaban siyaasigii hob hadal wala faday ki lanka lana fiirsadahay dhegansadahay doojiye ka riyaaqe ama ka faraxe ama ka dhirafe horta kii kay ee lanka mas'uulku hadlahay kii kaya ana meel jeysidii iya hob maxaa tiri ka hadala kii kay ma ah bahaas.
Yani tusaale marka waxaa qaadan xildhibaanada dowladda dhexe wayba kaleyna miisaaniyad faylan.
Miisaaniyad faylan kaleyn.
Dadkan oo mayga ka duwan haddana inta badan bulshadaas ama xildhibaanada hortii oona maku ka hadlaayaan walbadana ma ka sheegayaan.
Hadda bulshada badan aba lehraasa xildhibaanadii tane baarlamaanka federaalka jari dooja ma dheegob maxaa tiri ka hadalahay sale ka dheege. Maxaa tiri hoan ka hadalayn xildhibaanadii hadaleen leerfay maxaa tiri hob ka hadal aad maxaa tiri nagatay xildhibaanadii tana ma hadalna ka leeyin. Marka wala lahay siyaasiyow maay ka hadal si okiin fahman dadkii ka ini meel ka hadalin ka ogaadan xisaabtin aan gal.
Wata laakiin su'aalaan ka warsaday waxay tahay maadaama dadkan ka horeeyay oo meediyahan oo warbaahintan Koonfur Galbeed iyo ku howlgalan, yani markii hore dadka way baa ka aalayaan ama badan yihiin idaacaddu walaalku sheego kor in maxaa tiri lanka dooha koro maay lanka dooha korna. Marka markii maayta lagu bilaabay dadka seen arageen arrintaas?
Horta markii meediyaha kow idaacado kow maayka hadalo galeen eedaan ka farxeen maadaama wadanka military haysadii militariga hoosan ridi horta mayka xukunkii militariga Siyaad Barre yahay hoosan ridi ka hor dadka dhanba deegaanadu ilaa Muqdisho aad ku deerasa ilaa xuduudda Kenya iyo Etoobiya maaylan ka hadalay waana saasa bawarka lahayn awoodka lahayn. Markii militarigii xukuumadda militariga dhalatay fartun maxaa tiriga madila qoraay dadka oo maayka hadalo hataa qoren dadka wala fartaasa bi oo kaalin ku jeesi ereyadka darsidii maayna hadka jari wal suubi militariga awoodka lahaay usu hormarsii ma walma shalbin, laakiin hata marka reeda lah ku deera ini maay maxaa tiri wadanka aan shalbasinyi ma aragne. Marka idaacadoogii iidan ka faraxeen iidan han dhawaay way baan rajeeyayna ini dadka bashal eh lankoo ilbaxnimi ilbaxsanyi ilbaxo lankoo ilbax ma eh laakiin baadiiroogi hadiis maxaa tiri dhega jari lan maxaa tiri aan ka hadalneeb wasiir ma nagada koro, xukuma qabada koro, dowladda makumid nagada koro baa isku aaminsanay.
Dad oo hata wali nii jare siyaasiyiinta hataa ka jare ini afka maxaa tiri me wal kalaba mikrofoonku baan qaado korna. Laga aaminsan baa ka jare. Ku sifayla aan dhigansay. Dad saas ee jaran. Oo hataa telefoon madi ka hadalo geeg no si desi aan roogo awlaadisan kada jaro maayag ii oo telefoonku ma dira maxaa tiri ka hadale. Maxaa tiri ka hadale telefoonku ma qaado ba aaminsanyi. Waan dadkaasi way buaha dadkii oo xilliga Siyaad Barre gumaysigaas militariga ka shaqeeyay yaan badan yihiin.
Abshir Mandela, kulley walaagi dheer iyo adika dara doonta, laakiin hal su'aal kala jirta. Wayba le saxafiyiinta naftarjo, dadka suxufiyiinta ahoo shaqeeyo hooluwe naftarsho yalla ka jara afka biyo dhumiyahayaan. Tusaale ahaan, maxaa tiriya ka hadale, maaya ha kugu darsamaas. Maaya ka dowha maxaa tiri ha kugu darsamaas. Yacni mashal basan. Wariyaaga marka markii aad tusaale ahaan dhegeyso idaacadada la dhegeynsadaw, dadka bulshada bakiin sheegayaan ka leeyina, may hebel may daari oo may wala iska dowhay meed. Mayna maka dowhay, maxaa tirina maka dowhay. Wala marka dhib ka wada wariyaalka ya kumid ah way ero korayo oonayow mararka qaar xitaa fiiriyaas in iyo mayka isku luwiiyino maxaa tiriga jirin iyo walka akhriyaan.
Maasanta. Wariyaalka horta afka mayka lay war suugad lay ka weelahayaan, laakiin maaya weydiyahay maaha. Lamba mayka aan weydiyahayn maxaa tiri ka hadalahaya kan hata iska haysan isugu. Way baar lahay horta afka wal qorayhi, qorowshii halawsan iyo arrintii mayaal. Kaduhowshii yaala ogdaat walaad iska haysan. Waaban dhalatay kaduwa.
Hadda wariyaalka naftar kaduwow kee qaadahaya.
Hay kaduwow yaal. Laakiin hal qoray, hal qorayto ma wali ha koree kaduwow. Aflan kaduwow horta mal qoro. Marka wariyaalka af suugada taasna kuwaaniyaan dhowr mara aan sheegni. Waliba habaraday use warfidintii iyo werinimadii habaraday. Laakiin luuqadu iska hadalahay. Mayka rasmiga iyo ima maha fiirinus. Ti use idi itxaafadeed ha ka hadalahay le.
Luuqadii suuga.
Suuga le hagaadi. Yaadalay ka hadalahay. Marka taas toosistay fadaas. Laakiin mayka weydiyahay muhiimad waliba mayka baho weydiyahay nin roogo kan nin yaala. Lanko nin roogo may weydiyahayo.
Okay, isin wayba tiino wariyaal muddo ka guda jiray hoolow, telefishin in shaqeeyaasaan, idaacada in shaqeeyaasaan, website in shaqeeyaasaan. Waay anka qasab waayteen ama an waayteen haddiiba afkaana mayka balahanka daraana man shaqeeyana TV hebel ama kanaal hebel ama website hebel?
Wayba dhiiday hata ma eraane, idaacadda VOA, BBC, kulli caalami maxaa tira ka hadlayaan. Idaacad wali ognaa caalami eh oo tari may maxaa maynu ku baahan yihi. Siyaasiga Baydhabo roog haddiiba na era, afjay mayka ley kan leeyahay mako kalba siin hayn era.
Telefoon ku darsada.
Ka qasbangna. Werigu afka soo hadire waan wala geliye. Un hata telefishin aan sheegahayn dadka dhan maay ka hadlayan waan hadhihayn. Ana ley maxaa tiri ka hadale. Laakiin warbixinta oo dhanka hadlo Maay ka hadalahay.
mayka.
Un wayba ka qasabahayne ini aan markana said maxaa tiri ka hadalay mis maay yan ere. Maay ka hadalaas erahay. Maay ka hadalay maxaa tiri ka hadalay. Marka boolan saha meeliyaal ama siyaasadda TV-gaas aan degsan nang maxaa tiri le un aan shaqeeyahayn.
Haddiiba wariyaalkiiba markan maxaa tiri ka dowahayaan, ma ero koro oo anka dowha korno, may waryon anka darsada korno, programyada anka diyaari korno, weli aranta faanol farkama qodna maray.
Meeli wayba teegana. Kiin sheegay kiinka naga. Siyaasiga inta rooga ama mas'uulka inta rooga oo warka laku fadow, ya kiiranta ini maayla ka hadala. Ana maay maan ka hadalsi, siyaasiyiintii mas'uuliyiinta Baydhabo ka hadalhay, maaya ka hadalhay, waana saasa ka dhihay. Maaha. Nanku maaylay ka hadalay, war kalma ka hadalow, sileha ka dhiya, ka qasabahay, waan wala dhihay. Laakiin dhibkiyaal waliba aha, idaacado wayba leeyna mas'uul hebel, mas'uuliyiinta kulli maxaa tira ka hadalahayan, maan ku baahan, haddii qiib oo maay ee suubi lahayni, wayba aan ku suubi waaysinya, hata siin sheega sifayla aan dhegeysada. Idaacado caalamiga ah, telefishin afka Soomaaliya ka hadlayan, kulli yo wayba hanin jeediyeene, siyaasiyiintiga maxaa tiri ka hadalahayta sidaas daraadiye, bal oo ulees oo ni haayo ni dhibahay, bama leh.
Okay.
Siyaasigii maxaa tiri maaylay ka hadalay, ma kalma ka hadalon eroy. Hoobsaas ere, ka qasban in igiib maay ee suubin, san eren.
Hata war cad maha kan. Mas-uuliyiintii meediyahana, mas-uuliyiintii waryaalkana walina leeyne idaacado meel kasta, kan caalamiga eh, kan kale, TV-yaalka kulli walina leeyne. Siyaasiyiintii haddii maay ka hadalaano ulasinka.
Guud ahaan way baan taa kaaf meerana barnaamijkii Bandhiga Raadiyaha Warsan oo gebi ahaantii una ka qaadanay qaabka warbaahinta aan ku qeyb qaadado korta horumaryowka lahjada Mayga oo kumida lahjada weyn ee Soomaaliya lankudowahow. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Siraaj Sheekh Isaaq, Maxamed Cabdicasiis Salaad iyo Cabdiqaadir Bare Macalin iyo barnaamijka oo kala qeyb qaadeen. Mahadnaga dhammaantiyo waybasaasoo kale mahadnagay Maxamed Aadan Maxamed Wadani, ana Cumar Mustafa iyana barnaamijka siina dareersada. Barnaamijka lamid aan ku kulmi doona bas in ugu tabaanaysaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.